Magacayga waxaa la yidhahdaa Salmaan Aadan, waxaan joogaa degmada Ceerigaabo. Waxaa naloo sheegayey mar dhoweyto in odayaal Harti ay ku shirayaan, kala qayb qayb guryahoodii ugu shirayaan, oo odayaal caaqilo iyo reerku ku tiirsanaa ay ka mid yihiin. Oday yaroo halkan oo anagu madaxweyne uma naqaaniye Muse Juudaan la yidhaahdo in loo tago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa iyo programkeena caawa oo aynu markaa kusoo qaadanayno xaaladda dagaal ee Ceerigaaba ka taagan, oo waktigan aynu hadda joogno marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, ama dagaalku uu markaa uba muuqdo inuu noqonayo markaa mid kasii weyn ama sii ballaarta. Ayaantan oo dhanna ay ahayd dagaalkaasi mid la filayey ilaa iyo intii uu markaa Muuse Biixi yimid magaaladii Ceergaabo bannaankeeda, oo hawsha uu markaa u socdayna ay ahayd mid uu rabo inuu dad dagaal geliyo ama uu markaa dab ku shido. Balse ay hadda markaa uba eg tahayba Muuse Biixi hawshii uu u yimid inuu markaa ku guulaystay, dadkii uu rabay dagaalka inuu geliyana haatan aynu u jeedno inay dagaalkii soo galeen. Maanta dagaalka dhacay waxa uu ka bilaabmay wiil ayaa lagu dilay magaaladii Ceergaabo. Salmaan Aadan Cabdimadoobe loogu yeero oo beeshii Naaleeye Axmed oo nin Hartiya ah oo Dhulbaanta ah ayaa lagu dilay magaaladii Ceergaabo, oo ay dileen rag markaa iyagu dhinacii Somaliland ka socda. Kaaga darane, markii ay dileen ayaa waxa dhacday in ay video iska soo duubeen, iyaga oo markaa kuba faanay wiilkii ay dileen. Fariinta ay soo direenna markaa ay ahayd in cidiba haddii markaa ay usoo hiilin karto ay iskeenaan garoonka ama dagaal ay u yimaadaan, iyagoo markaa qaabkay u hadlayeen ay uga aaminsanaayeen inaysan markaa cidiba hadal ka daba keeni karin ama aan la rabinba in meeshaa dagaal lagu aado, oo ah macnuhu in markaa laga baqayay in dagaal la soo aado, taasoo markaa ahayd mid gardarra ah oo loogu talagalay dagaalku inuu meeshii ka dhaco. Ama marka mid Muuse Biixi soo diyaariyey ha ahaato, ama mid kale oo qorshaysan oo dadkan dagaal la rabay in lagu geliye ha ahaato, balse wixii laga rabayba waa ay dhacday oo waa ay bilaabmatay. Videoga marka ay soo duubeen nimanka kasoo jeeda ayagoo markaa reer Somaliland oo ahaaba ka markaa inta laga xanaaqay weerarka lagu qaadayba iyo yaa usoo hiilin kara ama awood u leh inuu markaa usoo hiiliyo. Bal videoga waa kana, horta ila fiiri.
Bugacay maxaa iga leedahay daweynta saaka ya saaka yaa Ceergaabo ya xaa iska soo barbartay rag waxa ku yidhi ya afka iskaga soo gashay libaaxiyo bab abeerka laga siiyey ya dee ka gurootaas inta xuddu kasoo ridaa gacay ya rag qoraakaas ka fadhiyo odagaas waxaan ku sugaya un dee jabaqyar ya waa tabeerka laga siiyey saaka iga soo gaadhay, iga soo gaadhay, dee xaa soo gaadhay maka bax adigaas xaga laana ku fadhiyo hooyadaana hoose wataa xaga anaa ku fadhiyo hooyadaana maka bax saaka wataas maka baxtee nasoo eegmay aniga aduu sheer garayniyo saaka mee dhiig buu kaa fadhiyo hooyadaana halkaas maxaabiis ugu tahay nacdaabaha ku yahay whatsapp kusoo gurmaday huwantiidii.
Okay, ninkaas marka hadda aynu arkaynay ee ukiyaalka xidhnaa, wejiguna markaa u qarsoonaa, oo hadalka uu ku hadlayay ahaaba markaa nin isqarinayay oo baqayay ama wejigiisa in markaa la arko, raggii markaa Salaan dila ayuu ka mid ahaa. Cabdisalaan Aadan Cabdimadoobe raggii dila ayuu ka mid ahaa. Hadalkiisuna waa ka marka dadka carada ka keenay iyo huwanti aaway iisoo hiiliya, iga soo gaaraya, yaa kuu soo hiilinaya, yaa kuu soo gaaraya. Bal huwan markaas waa taas waxa ku tarto xagal iyo dhulkaasna waa aniga anigu maanta ku fadhiya anaa haysta. Kibirkaas iyo gardarradaas ayaa marka dhacday maanta oo aan la filaynba markaas in meeshii uu dagaal ka dhaco, ama waqtigan xaadirka aba nimanka markaa iyagu dilka geystay iyo dhibaatada geystay aan xaggooda markaa laga filayn, meelo kaleba ka timaadee. Balse isku soo wada dubo, hawshu waxay noqonaysaa hawl lasoo qorsheeyey oo meeshaan la rabay in dagaal laga rido. Haddaba ma laga faa'iidaya dagaalkii hadduu dhaco marka waa yahay? Ilaan dagaal waxaad ku ridaysaa oo intaad video soo duubta aad dadkii ugu bootayn kartaa waa inaad adigu markaa aad xal samayn kartid. Balse dagaal aadan xal ku samayn karayn oo dadkii uun aad ku baabi'inayso oo meeshiina aad rabtid inay dadkaa ku baaba'aan, inaad faraha la gasho oo aad bilowdo waa kuu qalad. Hadda ninkaynu arkaynay ee waxaa soo hadalaya bootii ka dhacaysay, isagii hadda waa lagu tegay ayaa la dhahay. Tuulada iyo meesha uu hadda aynu videoga ku arkaynay uu sheegayey, waxaa iyadana markaa lagu qaatay laba gaari oo markaa ay ciidan ahaan lagu soo baxeen oo dadka ay weerar kusoo qaadeen, kuwiina waa laga qabsaday. Bal waxaasoo dhibaatay marka wax iyagu cadeen maaha. Nabadda wax ka wanaagsan ma jiro. Hadalkii uu marka dhahayay aynu ujeedna wuu eeday oo isagii ayaa hadda lagu dilayba. Bal waxaan rabaa hawsha marka ay bilaabmatay qaabkay wax u dhaceen, iyadana waa tanaa ila fiiri bal.
Ciidamada SSC oo.
Waa nimanka aynu aragnay, SSC Khaatumo State iyo jamaahiirtii. War nimankan ama maamul goboleed ha ahaado ama dowladdii federaalka ha ahaado, wakhtigan maanta la taagan yahay waa awoodda keliya ee Soomaaliya ugu weyn, ama geyga Soomaaliba inta ay degto ayagaa ugu awood badan, oo ciidan iyo hub iyo wax walba waa ay ka dhammaystiran yihiin. Maalin walbana kumanaan kun ayaa tababar ka soo baxa oo iyagu dagaal inay u aadaanba ay hawshoodu keliya tahay. Marka kuwaas haddii aad hadda juqajuqaysid, ma faa'iidaad samaysatay? Ma waxbaad korarsatay? Waa maya. Adunbaa khasaaro iyo dhibaato markaa cagahaaga la aaday. Oo asaas intaas keliya kuma ekayn. Meeshaana bal ila fiirisa xabadda u dhacayso.
Waa soo baxeen hadday waxaan.
Waa qaabkay dagaaladu markaa u socdeen. Weliba hadda haddii ay markaa sidaa kuba bilaabmatay, ma u malaynaya inay joogsanaysa markaas. Ilaan horey wax badan baa la xeerinayay oo waa tii boqolaal jeer la sheegay, dhinaciina uun yaysan xabadi ka imaan, annaka waad naga ammaan helaysaan, ayadoo weliba dulmi badan markaa laisugu dulqaatay. Marka inta aad video soo duubtid oo qof aan waxba kaa galabsan aad dishid oo aad dhahdid qofka aan dilaya ama ninka aan dilayna waxa uu ku cabaadaya idinkoo laba gaari oo buuxo oo ciidan ah, tolaa iga soo gaara, iga qabtaa, iga celiyay. Kuwan haddii ay awood leedahay ay wax kaa celin karto, ha timaado, ha kaa celiso. Intaasoo dhan maxaa ku gaarsiinaya marka dhibaatada intaas la eg? Waxaad ugu wacatay maxay tahay? Waa wax aad adigu marka cagahaaga ugu yeeratay in rafaad iyo dagaal iyo baaba iyo dhibaata marka ay ku timaado, reerkaagiina aad dhib ku gelisay, adigiina maanta aadan adduunkiiba joogin marka aad socotay. Waana wixii boqolaal jeer lagaaga digay oo lagu dhahay, war idinku uun jooga oo isqabta, annaku xabad idinku iman mayno, dagaalna idinku iman mayno, oo kor iyo hoos weliba laydiin sheegay, oo maamulkii Khaatumo State ilaa iyo Firdhihi xitaa uu ka hadlay, garaadadii ka hadleen, cid walba ay ka hadashay, ciidankii ku hadlay, idinma soo soconno, idinka un yaan xabad laydinka arkin. Dee marka maanta waa taas inta ay yimaadeen oo ay dadileen dhibaateedna marka waa taasaa u dhacday. Haddii ay saa u bilaabmatana, miyay kula tahay marka mid yaraanaysa ama saa ku qaboobaysa? Ma u malaynayo shakhsiyan. Inta jeer ee wax la isu sheegayay ama la iska daba meeraysanayay ama la kala leexanayay oo wuxuun la xiirinayay ayaa badnay oo la taagnaa ha ku duulina ama xabadaha ku qaadna. Balse maanta dadkii intaas loo farayay fariinta la lahaa xabadiina naga joojiya, maantana waxaa hadda gacantii bilaabay oo ninkaa dilay oo markaa iyagu fidiyoyada iska soo duubay waa kuwa hadda aynu arkaynay. Maamulkii Khaatumo State ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed oo wasiirkii warfaafinta ayaa isaguna video laga soo duubay markaas iyo waraaq war-saxaafadeed la soo saaray oo social media lasoo geliyey, oo hadda taa aynu halkaa uga jeedna ah, oo dagaalkii marka maanta Ceerigaaba ka dhacay looga hadlayo. Waraaqda iyo wasiirka warfaafinta afka uu ku hadlayaaba waa isku mid. Bal haddaba wasiirka warfaafinta ee Khaatumo State Najiib Barkhadle iyo war-saxaafadeedka marka Khaatumo State iyo maamulkii ay kasoo saareen dagaalkan maanta dhacay iyo ninka meesha lagu dilay, wasiir Najiib Barkhadle iyo hadalkiisa aynu isla dhegeysano.
Ugu horreyn, maamulka SSC Khaatumo wuxuu tacsi tiiraanyada ka dirayaa falkii argagixiso ee maamulka Soomaali diidka ahi uu ku dilay Salmaan Aadan Cabdimadoobe magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag 27-kii bishii sideedaad ee 2024 oo maanta ahayd. Sidoo kale waxaanu tacsi ka diraynaa shaqaaqooyinkii ka dhashay falka argagixisanimo oo mar labaad shacabka SSC weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay laba wiil oo ka tirsan shacabka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si dhow isha ugu hayaa ulana socdaa falalka argagixiso ee ay ku kacayaan maamulka argagixisada ah.
Horta wiil kale ayaa isaguna jira oo isna Khaatumo State oo meesha isna lagu dilay, oo Cabdisalaan keliyaba markaas maahan, waa laba wiil waxaa la dilay ee markaa weerarka lagu soo qaaday. Waana war-saxaafadeedkii hadda markaas aynu ka dhegeysanno Najiib Barkhadle oo ah wasiirka warfaafinta ee maamulkii Khaatumo State. Warka uu markaa inoo sheegayaana mid markaa kutiri kuteena ma noqon karo ama wax aan la hubin. Marba haddii uu maamulku soo saaray oo uu caddeeyey in laba wiil ay tahay dilka la geystay ee weerarka lagu soo qaaday, waa sax, waa labadaa wiil baa markaa la dilay. Waxaana inoo caddeeyey weerarka sida aynu videoyadooda ka aragnay oo videogooduba oo caddayn ahaa, caddayn kaleba aan loo baahnayn, in ay nimankaa maamulka Somaliland weerarka soo qaadeen si gardarro ah, bareer cad ahna ay dadka ku laayeen.
Waxauna si adag u cambaaraynayaa falalka oo la xidhiidhinaya socdaalkii dagaal hurinta iyo cambaaraynta ahaa ee.
Ee uu horjoogaha Somaliland ku yimid magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaa xusid mudan in nabadgelyada magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag uu salka ku hayay heshiis beelo ka wada tashaday nabad ku wada noolaanshahooda, sidoo kalena marnaba uusan ku jirin maamul iyo dowladnimo lagu heshiiyey. Gardarrooyinka cadcad ee ka socda Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ee daandaansiga ah, jawaabtoodu waxay noqon doontaa mid cad haddii aan laga waantoobin falalka argagixisada ah. Ugu dambeyn, maamulka SSC Khaatumo, isaga oo tixgelinaya xeerarka caalamiga ah iyo nabad ku wada noolaanshaha iyo deris wanaagga, haddana sinaba uguma dulqaadan karo dhaqdhaqaaqyada argagixiso ee ka imanaya dhanka argagixisada Somaliland ee caddaystay gardarrada. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo inay heegan sare ugu jiraan difaaca dalkooda iyo dadkooda, una diyaargaroobaan xaalad kasta oo imaan karta. Aad baad umahadsantihin.
Waa wasiir Najiib Barkhadle oo ugu dambeyntii markaa war-saxaafadeedkii maamulkii Khaatumo State ay soo saartay aynu halkaa ka aragnay. Waraaqdiina waa haddaynu haddaay hore u arkaynay. Meeshii marka waxaa taalla nimankaas hadda reer bariga ah ee kasoo jeeda beeshii reer Somaliland dagaalkan inuu markaa ninkaa horjoogaha ah ee Muuse Biixi uu dagaalkan geliyey iyo socdaalkii maalintii doraad uu markaa ku imanayay duleedka magaalada Ceerigaabo, hawshan oo dhan inay markaa lugaha ku hayso. Marka reer Ceergaabo iyo nimankaa reer bariga ah madan ayuu u yahay dagaalku oo Muuse Biixi ayaa dagaal gelinaya. Caqli xumadan marka intay ka timid waa ta aan la yaabanahay. Ama Muuse ha ka maqlaan ama cid kaleba ha kasoo dhegaystaan, horta waa tii ugu xumayd oo markaa ay sameeyeen ama iyagii ay dab dhulkoodii iyo reerahoodii markaa ay ku shideen. Kolley waxaynu qataba videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Wixii update kusoo kordha insha Allah videoga dambe ayaynu ku arki doonaa, isugu imaanno iyo wixii war ee markaa kasoo kordha intaan isugu imaana videogan iyo videoga inoogu xiga insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.